Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Waa Ayaala Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo laba wajiilnimo kula dhaqmaysa Soomaalida Islii, jidadkii oo ka xihan iyo jiro lagu fasaxay, ciidanka Danab oo weeraray goob ay shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan argagixisada. Waxa aad noo tahay bartilmaameed xaq ah. Turkiga oo lahjadda ugu adag ugu hanjabay hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar. Sacuudi Carabiya oo ka jawaabtay hanjabaadii Trump ee Bin Salmaan. Obama oo cod sir ah laga duubay isagoo weerar ku qaadaya Trump. Turkiga oo sameeyey taangi isagoo iswada nuucii ugu horreeyey iyo 1000 shaqo oo qaban karo. Talyaaniga oo kashifay dad aan horey loo ogeyn oo ka qayb qaatay fakinta Selfiya, afduubayaasha magacyadooda iyo mid ka tirsan oo baxsaday. Isla saxaafadda Talyaaniga oo ka shakisan in ay diinta Islaamka qaadatay gabadhii shalay lasoo furtay. Iyo dunida oo iyada oo duray dilaa ah la dagaalamaysa misna wajahaysa dagaal caalami ah. Shiinaha oo isku ballaarinaya marin muhiim ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 11-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda Kenya ayaa 4 maalmood ka hor soo rogtay handaraab gaar ah oo lagu joojinaya gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa xaafadda Islii iyo qaybaha qadiimiga ah ee Mombasa, kadib markii ay halkaasi ku kordheen kiisaska cudurka corona. Ma jiri doono wax dhaqdhaqaaq ah oo gelaya amaba ka soo bixi kara Islii iyo Old Town oo Mombasa ah wixii ka bilowda 7da fiidnimo ee caawa muddo 15 maalmood ah, ayuu hore u yidhi xogayaha caafimaadka Mutahi Kagwe. Yeelkadeeda, waxa ay sawiradu qabteen gawaari qaad ka buuxo oo lagu fasaxaya xaafadda Islii oo ku jirta handaraabka laba jibaaran ay soo rogtay dowladda Kenya. Arrintan ku soo beegmaysa xilli xaafadda loo handaraabay in la xakameeyo cudurka korona ayay dad badani laba wajiilnimo iyo daneen la'aan ku tilmaameen in xaafadda oo aan socodka caadiga ah loo oggolayn daroogo lagu sii dhex daayo. Dowladda Kenya wax ay dadka siiso waxaa ka jirta xogsiinta maalmeedka. Allowna badbaadi, ayuu Twitterkiisa ku soo qoray siyaasiga Soomaaliyeed ee Faarax Macalin. Geesta kaleetana, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Maraykanku tababaray ayaa sheegay in ay weerareen deegaanka Carabow oo 50 kilomitir u jirta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen koox argagixiso ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa intaasi ku daray in xilliga ay weerarku qaadayeen uu deegaankaasi Carabow shir uga socday saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisada, ayna weerarkaasi qaadeen markii ay xogtaasi heleen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in ciidanka ay cagta mariyeen goobtii uu shirkaasi uga socday argagixisada, ayna gaarsiiyeen khasaare aad u culus. Gaashaanle Maalin ayaa xusay in ay dileen saddex sargaal oo mid ka mid a uu halkaasi ka soo jeedo, laguna magacaabo Abu Ayman. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in magacyada labada horjooge ee kale oo Soomaaliya ay dib ka soo sheegi doonaan magacyadooda, isagoo xusay in ay sidoo kale ay dileen dagaalyahano fara badan oo goobtaasi ilaalo ka ahaa. Ma jiraan ilaa hadda warar madax bannaan oo ka warramaya qaabka uu howlgalkaasi u dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Argagixisaduna wax war ah iyagana kama soo saarin. Geesta kaleetana, Turkiga ayaa hanjabaad toosa u diray jenaraalka hogaamiye kooxeedka noqday ee Khaliifa Xaftar iyo maleeshiyadiisa, kaasoo ay sheegeen in ay ka dhigan doonaan bartilmaameed sharci ah haddii uu isku taabto danaha Turkiga ee Libiya. Wasaarad dibadeedka Turkiga ayaa goor dhow sheegtay in Xaftar uu beryahanba kordhiyey weerarada uu ku qaadaya dadka rayidka iyo kaabayaasha magaalada, gaar ahaana caasimadda Tripoli, isagoo aan cidna u aabayeelaynin. Waxa ay sheegeen in shalay oo qura uu magaaladaasi u geystay duqayn ba'an oo ilaa 100 gantaal uu ku dhuftay goobaha rayidka ee Tripoli. Waxa ay Turkigu sheegeen in duqaymahaasi lagu bartilmaamsaday goobo diblomaasiyadeed sida safaaradda Turkiga ee Tripoli, garoonka Matika, dayuurad rayid ahayd oo duuli rabtay iyo kaabayaasha rayidka ah, taasoo ay ku dhinteen dad aad u fara badan, islamarkaana ka dhigan dembi dagaal. Waxa aanu Xaftar u arki doonnaa bartilmaameed xaq ah haddii uu bartilmaamsado danaheenna Libiya, ayay ku goodisay wasaaraddu. Wasaaradda ayaa intaasi raacisay inaan loo sii dulqaadan doonin aamusnaanta Qaramada Midoobay oo eeganaysa jariimada Xaftar, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay inuu Xaftar dagaal wado iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana lala tacaalaya cudurka koroonaha. Waxa ay Turkigu ballan qaadeen in ay sii taageerayaan dowladda la aqoonsan yahay ee GNA oo beryahanba guulo ka soo hoynaysay dagaal rogaal celis ah oo ay ku qaaday ciidamada LNA ee Xaftar.
Oo isna duqeyn uga aargudanaya Tripoli. Geesta kaleetana, Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hanjabaadii la wariyey in Madaxweyne Donald Trump uu u geystay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Afhayeen u hadlay safaaradda Sacuudiga oo ku leeyahay Washington oo lagu magacaabo Fahad Nazer ayaa sheegay in warbixintii Reuters ee ku saabsaneyd wadahadalkii teleefonka ku dhex maray Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan aysan ka turjumaynin xushmadda u dhexaysa labada dhinac. Warbixinta Reuters oo soo xigatay saraakiil Maraykana ayaa sheegtay in Donald Trump uu dhaxal sugaha Sacuudiga ugu goodiyey inuu joojin doono taageerada militari ee boqortooyada. Fahad Naasir ayaa warbixintaasi waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba wiicisay nuxurkii iyo ujeedkii wadahadalka ee dhacay 2dii Abril. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Maxamed bin Salmaan waxa uu weydiistay in uu yareeyo soo saarka saliidda si loo xakameeyo qiimaha saliidda caalamka hoos u dhacay markii khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Sacuudiga uu xoogaystay. Sacuudiga iyo ururka wadamada shidaalka dhoofiya ee loo yaqaano OPEC ayaa dhankooda sheegay in ay yaraynayaan soo saarka saliidda ciirin, iyagoo ka jawaabaya dalabka Madaxweyne Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah in dhammaadkii bishii Abril Madaxweyne Trump uu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ugu hanjabay in uu dhimayo taageerada militari ee Sacuudiga haddii uusan joojin harqinta suuqyada shidaalka. Reuters waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in Trump uu Maxamed bin Salmaan u sheegay in xukuumadda Washington ay la bixi doonto ciidankeeda jooga boqortooyada haddii ururka OPEC uusan yareen soo saarka saliidda. Geesta kaleetana, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa weerar ku qaaday sida uu Madaxweyne Trump u maareynaya cudurka safmarkaha ee corona, waxa uuna ku tilmaamay musiibo guud. Wadahadal la duusiyey oo habeenkii Jimcaha la yeeshay xubno ka tirsan maamulkiisii hore ayuu Obama sidoo kale ku sheegay in go'aankii waaxda cadaaladda ay ku joojisay eedeyntii Michael Flynn ay khatar gelinayso sarraynta sharciga. Codka wadahadalka waxaa markii ugu horraysay helay Yahoo News. Waxaa Obama uu shaqaalihiisii hore ku booriyey in ay kala qayb qaataan isu soo bax uu ku taageeraya Joe Biden oo doorashada soo socota kula tartami doona Donald Trump. Maraykanka oo ilaa iyo hadda hogaaminaya tirada dadka uu ku dhacay xanuunka corona ayaa waxaa ka dhintay dad ka badan 78,000 oo ruux. Waxa aan ka hortegayno waa dhaqankan muddada dheer ee ah danaystinimo, qabyaalad, kala qaybsanaan iyo in kuwo kale loo arka cadow, taas oo ka mid noqotay nolosha dadka Maraykanka, ayuu Obama u sheegay saaxiibadii ay wada shaqayn jireen. Waa qayb ka mid ah sababta ay jawaabta cudurka korona u noqotay mid tabar daran oo aan tayo lahayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray Obama. Obama waxa uu sheegay in tuurista dacwaddii ka dhanka ahayd Flynn ay ahayd arrin welwel ah. Waa meesha ay kaaga bilaabanaysa in aad welwesho, ma ahan dhaqan hay-adeed. Fahamkeenna sarraynta sharciga khatar ayuu ku jira, ayuu yidhi. Obama ayaa waxa uu taageerayaa musharaxnimada Biden, waxa uuna u sheegay in uu ku lug lahaan doono ololaha ka dhanka Donald Trump. Geesta kaleetana, taangi oo ah nuuca isagu iswada uu Turkigu farsameeyey ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda SSB iyo weliba Aselsan, sida uu sheegay guddoonka SSB Ismaaciil Demir, kadib markii lagu guulaystay tijaabada taangiyarahan iswada oo ah nuucii ugu horreeyey UGF oo dabaqada dhexe ah ee uu Turkigu dhiiso ayaa waxaa la bilaabayaa soo saaristiisa isagoo rasmi ah, iyadoo marka hore lagu qalabaynayo ciidamada Turkiga, gaar ahaana kuwa dhulka, iyada oo kuwa cirku horay u haysin diyaaradaha iswada ee uu Turkigu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo shirkadda Turkiga ee Kastamasa. Taangiyadan ayaa loogu talagalay sahanka heerka sare ah, meeleynta bartilmaamyada, hogaaminta hubka iyo weliba adeegyo kale, isagoo u howlgeli kara si madax bannaan islamarkaana ku socon kara ooga dhuleedyo iyo weliba bay'a kala duwan. Taangiyarahan oo fogaanta laga haga ayaan sidoo kale bixinaynin kul ay garan karaan raadaradu, isagoo ay ku rikaban yihiin qoryo xajmi sare leh oo saaran tureedkiisa oo si hufan u sahlan u wareegi kara. Haddii lagu xidhiiriyo dayax gacmeedka, waxa uu gaari karaa masaafo aad u fog. Waxaa kale oo loo farsameeyey inuu ka shaqeeyo hagitaanka agabyada kale ee basaaska ah, gawaarida dhaawaca lagu qaado, kuwa saanada qaada, meelaha madaafiicda lagu rido iyo weliba degitaanka gaadiidka biribiyoodka ah. Geesta kaleetana, saxaafadda Talyaaniga oo maanta si aada uga hadlaysa sii deynta Silvia Romano oo maanta duhurliiqii soo gaartay Talyaaniga ayaa kashiftay cidda gacan ka geysatay sii deynta gabadhaasi samafalka ka shaqaynaysay oo la haystay 18 bilood. Sida ku qoran mareega uu ka mid yahay Repubblica iyo wakaaladda ANSA, waxaa soo furashada Silvia gacan ka geystay dowladda Turkiga oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee gabadhaasi khafaalka u haystay. Dhanka kaleetana, Kenya ayaa qabatay maxkamadna soo taagtay saddex qof oo la sheegay in ay ka mid ahayeen dadka maleegay afduubka Silvia oo kale ah Moses Kuwali, Cabdalla Gambaba iyo Ibraahim Aadam Cumar. Ninka dambe oo ah Aadam Cumar oo damaanad lagu sii daayey laguna sheegay ninka ugu khatarsan saddexdooda ayaa la xaqiijiyey inuu baxsaday. Geesta kaletana, Salfiye ayaa isla shalayba Talyaaniga ka degtay iyadoo ku joogta diyuurad gaar ah, waxaana soo dhoweeyay dowladda Talyaaniga ee Roma walaasheed iyo walaalkeed, iyadoo u gudubtay magaalada Milano oo ay darsaanta u sacbinayaan kadib markii ay meel 30 kilomitir Muqdisho u jirta ka soo furteen ciidamada gaarka ee Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaaniga. Yeelkadeeda, warbaahinta Talyaaniga ayaa il gorgor ah ku eegaysa hab labiska muxaafadka ee Salfiya oo ay sheegeen in ay ku labisan tahay habdhaqameedka Soomaalida ee asturan, sida lagu qoray Repubblica. "Waxaan filaynay qof hayi kacsan, balse waxa ay u muuqataa qof wax kasta caadi u yihiin oo muujinaysa deganaan iyo adeeg aan caadi ahayn oo dhanka niyadda ah," ayuu yidhi danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi oo shalay Muqdisho ku soo dhoweeyey. "Way faraxsaneed oo dhoola caddaynaysay, ugu dambeenna waxa ay fursad u heshay in ay biise cunto," ayuu raaciyey. Saxaafadda Talyaaniga haddaba miiska soo saartay aragti sheegaysa in ay dhici karto in Salfiya ay qaadatay diinta Islaamka. Ilaaha qaar ayaaba intaasi dhaafiyey oo sheegaysa in ay guursatay mid ka mid ah kuwii haystay iyadoo raacaysa sharciga Islaamka, walow uu diblomaasi Talyaanihii uu sheegay in dharxirashadani ay xaaladii goobta ka dhalatay, balse aanay la xidhiirin tilaabo ruuxi ah, balse ay iyaduba hadli doonto. Ugu dambeynna, dalalka galbeedka ayaa Shiinaha ku eedeynaya inuu ka faa'iidaysanayo jeer uu caalamkii la jiifa cudurka corona oo isagu haatan ka kacay si uu caalamka ugu muujiyo cududiisa military. Shiinaha ayaa la sheegay inuu isku fidiyey dhul ay baaxaddiisu dhan tahay 2 milyan oo mayl oo jabbaaran oo ku tirsan badda koonfurta Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si qoto dheer leh uga walaacsan yahay baahida aan la baanan karin ee ay Beijing u qabto in ay dhul cusubi ku qabsato, iyadoo ay Washington halkaasi u dirtay saddex markaboo dagaal. Shiinaha ayaa galbeedka ku eedeynayaan in uu iska indhatirayo xeerka caalamiga ah, isagoo ceedameynaya jasiirada iyo weliba adeega kalluunkan Revis si uu halkaasi shidaal iyo macaadin uga baarto, islamarkaana uu aaggaasi uga dhisto warshado nukleer ah. Khubrada u dhuundaloosha arrimaha caalamiga ayaa xitaa saadisay in haddii uu dhacaya dagaal u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka uu ka dilaaci doono South China Sea. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha General Wei Fenghe ayaa sheegay in uu dalkiisa aanu waxba reeban doonin haddii uu bilowdo dagaal dhex maraya isaga iyo Maraykanka. Arrintan badda koonfurta Shiinaha ayaa sidoo kale walaacinaysa dersaanta Malaysia, Philippines, Vietnam, Taiwan iyo Brunei oo biyahaasi qayb ku wada leh. Badda South China Sea ayaa aasaas u ah isu socodka shiixnadaha iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo halkaasi maraan maraakiib ku shixnadaan hanti ku kacaysa 3.4 trilyan oo geni sanadkii. Tusaale ahaan, 12% ka mid a ganacsiga ay Britain dhoofisa ee badda mara oo qiyaastii ku kacaya 97 bilyan oo geni sanadkii waxa uu ka gudbaa halkan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.